Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba waxyaabo badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan eegi doonaa. Yaa ku faa'iiday, yaase ku khasaaray kulamadii xuulalka iyo weliba viruskii FIFA oo ugu dambeyn aan soo afmeeri doono. Weliba xitaa waxaan eegi doonaa warar badan oo dunida kubadda cagta waan idin hayo. Jimco wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtay, like nagu dhiirageli adigoon share garayna gacantaaduba dhulka hayaysan taabanin. Daawade, soo dhawow. Barnaamijka ayaad markaa kaga bogan doontaan. Weliba waan kusoo koobi doonaa si waqtiga aan kugu daryeelo, adiguna jiritaanka channelka daryeelo, like nagu dhiirageli daawade, aad baan kaga mahad celinaynaa. Naadiga kubadda cagta Inter Milan iyo midda kale ee Milan ayaa leeyahay ganaaxyadii xidigahoodu lagu dhuftay way bixiyeen, waana laba xidig oo Zlatan Ibrahimovic iyo weliba Romelu Lukaku. Dagaalkii ay wada galeen sootaad ogeydeen ciyaartii Coppa Italia ka tirsanayd, si rasmiya ayay u bixiyeen lacagihii markaa laga sugayey, waxaana la shaaciyey lacagahaasi in lagu bixin doono acmaal khayriya, islamarkaana mid kamid a hay-adaha markaa samafalka ka shaqeeya ayaa markaa la siin doonaa. Sidaa markaa lacagaha halkaa bay ku bixi doonaan, weli dad u baahan baa la siin doonaayo, samafalka bay aadi doonaan. Zlatan iyo Lukaku ayaa labaduba kelmado aan wanaagsanayn markaa isdhaafsaday kulankii kooxda kubadda cagta Inter Milano, iyadoo 2 gool iyo gool ay ka adkaatay, islamarkaana derbigii carada kulanka oo Milan afka ciidda loo daray. Waqtiga waxaa la xasuustaa Lukaku ladii adkaa ee uu kala kulmay Zlatan Ibrahimovic, kaasoo uu beeniyey isagu inuu cunsureeyo. Aryaa waxaa la yidhi waxbaad markaasi sixir iyo balaayo iska daba wareejisayo, aad wadankaaga meeshaad maaragtay waxaad iska daba wareejinaysay. Marka dood fara badan baa qadiyadaasi ka dhalatay. Weliba Zlatan markii dambe Pogba ayaa beriyeelo ninkaa, wuxuu yidhi nin lagu yaqaano maaha sidaasi. Arsenal guuldaro iyaduna waa inta aysan garoonka soo gelinba waxaa leeyahay Arsenal ah Inter bareejo, Arsenal guuldarro baa soo baxday. Marka sanadkan guuldarrooyin badan baa ku dhacay kooxda kubadda cagta Inter Milano. Haddaad maqli jirteen Inter bareejo, waxaan ku hayaa Arsenal guuldarro. Haddaba inta aysan garoonka soo gelin ayaaba lasii leeyahay ma Arsenal toddobaadka ma Liverpool bay ku aadaan, afka ciida baa loo dari doonaa. Waxaa sidaasi leh Joe Cole oo halyeegii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Yaa daawan jiray ninkii nambarka 10aad ee u qaadan jiray Chelsea, wiilkii cajiibka waa shuudaya hadduu ku yidhaahdo shabaqa markaasi goyn jiray, shuudkiisu shabaqa waaba la goyn jiray. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea rag cajiibaa soo maray sanadihii lasoo dhaafay. Ninkan uu isagu hadlayay ayaa Metro wadankaasi Britain ay daabacday, wuxuu yidhi Liverpool way guulaysan doontaa, weliba naadiga Arsenal bay garaaci doontaa. Marka la eego toddobaadadii lasoo dhaafay, Arsenal aan daawanaya kulaha, markaad fiirisidba say lugahooda u suuxsuuxayaan, kuwana naf ku jirtaba isma leys buu yidhi, aad bay u liiteen buu tilmaamaya. Ninku waa garbaashay ka adeegii hore Chelsea. Wuxuu leeyahay waar, wuxuu yidhi kuwan waa socdaan buu yidhi, ruux dhamaadka bay taagan Champions League, weliba xitaa waa adkanayaan buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayna sii ballansanayaan buu tilmaamayaa. Ingiriiska meel dheer bay Yuuraha ka gaari karayaan buu leeyahay. Kloppna wuxuu tilmaamayaa Real Madrid inay kusoo luqluqan doonaan. Iska day Madrid yaa la yidhaha buu leeyahay, warba war waa kusoo luqanayaan. Sidaas waxaa la Joe Cole ka waran, ma Ingiriis ahaanta buu ka wadaa ma garan karayo, laakiin wuxuu leeyahay kuwan waa gudbeen Liverpool, ha waa gudbeen, laakiin aan aragna buu leeyahay. Nin Leipzig soo dhaafay, toddobaadkana ku luqluqday Arsenal, kadibna Madrid kusii socda, meel dheer buu gaaraya buu leeyahay. Sidaas buu qabaa markaa ninka Joe Cole oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea isagu u ciyaari jiray. Marka Liverpool meel dheer bay gaari karaysaa buu leeyahay. Luis Enrique su-aalo badan baa laga keenay qaabka wax uu xusho. War waxaa la yidhi adigu xidigahee xulan lahayd tartanka Yuroga baa Spain u wadaa? Spain galabgalab bay ku hayn koobkii dunida, hadda xidigahee wadaa baa la yidhi. Xidigo dhowr ah iska hilmaan baa la yidhi, waa inaad qaadata xidigo dhowra sida markaa Dani Olmo kale, Pedri oo kale, Alba oo kale ayaa la tilmaamaya. Kuwo kalena waxaa kugu waajiba inaad tuurtid baa la yidhi, isla markaana aadan qaadan, maxaa yeele xidigo dhowra iyo waajiba Unai Simon oo kale, De Gea iyo Kepa iyo raggaa. Markaa waa leeyahay kala dooro Pau Lopez iyo Pau Torres iyo Ramos, Eric Garcia iyo Martinez. Kuwa kalena waxaa leeyahay kala dooro adiguna. Ninka Hermoso la yidhaahdo, Nacho iyo Azpilicueta iyo rag kale xulka bay markaa iyaguna fursad u haystaan. Diego Llorente iyo markaasi waa la weydiinayaa, Unai Nunez iyo isagu min lasoo dooran doonaa baa la tilmaamaya. Gaya, Sergio Reguilon, Angelino iyo Jordi Alba yaa la doortaa baa leeyahay. Ka waran afar dambeed ka waran? Spain baa haysata Angelino, Reguilon iyo weliba ninka kale ee markaa Gaya iyo Jordi Alba. Afar dambeed bidix hal booso ay ka wada ciyaaraan, yaad u dooran lahayd marka adigu? Su-aalo badan baa ka taagano. Marka Alonso baa sii dhiman, Cucurella baa sii dhiman. Marka waa badan kuwan. Fiiri Juan Bernat, Pedraza ma garan karaysid. Dambeedka midig fiiri Carvajal, Navas iyo weliba Lucas Vazquez, Sergi Roberto, Bellerin iyo weliba Pedro Porro.
Intuu waxaa leeyahay intee la geenayaa marka qadka dhexe marka la yidhahdo yaa loo qaadanaya baa la yidhi. Ninka la yidhaahdo Llorente, Pedri, Rodri iyo weliba Thiago Alcantara, Busquets, Canales, Koke, Fabian Ruiz iyo weliba Bryan Gil, lagu daray Saul, Jordan Parejo iyo weliba markaas Ceballos, Isco, ninka la yidhaahdo Carlos Campana, Oscar iyo weliba ninka kale ee Fornals. Intuba waxaa leeyahay yaa lasoo xushaa, yaa lasoo xushaa baa leeyahay. Weerarkuna su-aalo baa ka taagan. Fiiri: Gerard Moreno, Olmo, Ferran Torres City, Aspas, Ansu Fati, Morata, ninka la Oyarzabal, Adama Traore iyo weliba Williams, Asensio, Alcacer, Muniain, ninka Portoa, Rodrigo iyo weliba markaa Sarabia, Luis Alberto. Waxay yihiin weerarka. War waxa leeyahay xidigo u qalma qaada baa leeyahay, maxaa yeelay xulku meeler inuu gaaro baan rabnaa bay leeyihiin. Maayne buuq fara badan baa ka tahay markii Spain yaa la xulanaya se laga tegaya. Casemiro, haliiga kooxda kubadda cagta Malaki, wiilka Madridista, waxa uu leeyahay dadkoo idil way garanayaan Madrid waxay tahay, idinku waxaa iska kiindarsan buu leeyahay, xidig baa maqan iyo mid baa jooga, waa sax, laakiin annagu wayna garanayaan, cid kastaba waxaa Madrid ay samayn karto way garanaysaa bay leeyihin. Macnaha Brazilianka wuxuu isagu ka hadlay inay u dagaalami doonaan koobkii UEFA Champions League, weliba xitaa horyaalka inaysan dayn doon ayuu sidoo kale ballan qaaday. War Liverpool iyo Barcelona, ogaada, labada koob baa u dagaalamaynaa bay leeyihiin. 13 koob bay ka haystaan koobka UEFA Champions League. Liverpool bayna rubuc dhamaadka ku aadan yihiin koobkan. Mundo Deportivo ayaa daabacday warkiisa. Waxa uu isagu sheegay inay garanayaan naadiga kubadda cagta ee markaa Almaluk Madrid waxay samayn karto, cid kasta way garanaysaa buu leeyahay. Annagu malaki baan nahay, sidee baad u leedihiin way baxaysaa? Dadku idil baan arkay shalay baan arkay dad badan oo leh Liverpool waa gudubtay oo rubuc dhamaadka oo aad arkaysaan bajey kol hadda dhow maqlayseeno. War kuwaas waa lagu luqluqanaya baa leeyahay. Ramos horta saameyn waa leeyahay, laakiin kuwan waa Madrid, Liverpool waa Liverpool, laba kooxood oo aan la saadaalin karin, 50-50, inkastoo Ramos saameyntiisa uu leeyahay. Haddaba Mundo Deportivo ee waddanka Spain ayaa markaa warkiisa daabacday. Wuxuu leeyahay kuwani waa Madrid, Madridna cid kasta way garanaysaa waxay samayn karto. Waan u dagaalami doonaa, waan ognahay umuurtu way nagu adag tahay, laba koob baan u dagaalamaynaa, laakiin wax walba baan u samayn doonaa. Dadku idilna cadaadis way la kulmayaan buu yidhi. Wax badan baan markaa Zinedine Zidane dartii iyo darteenna waa u samayn doonaa buu leeyahay. Waxaa la soo gabagabeeyey kulamadii FIFA, viruskii FIFA iyo balaayo kalaa laga dhaxlay. Yaa ku guulaystay oo markaa kusoo muuqday oo ku faa'iiday ayaa la rabaa in laga hadlo. Dadkii ku faa'iiday waxaa ka mid ah Jude Bellingham oo aad taqaanaan, xidig da'yar oo xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Ninkan waa da'yar 18 jir ah. Ninkan cajiib, June buu noqonayaa markaa 18-kiisa buuxsamaysaa. Waa lacib cajiiba laga arkay. Markaa Jota waa ka mid oo Liverpool ah. Ar cunugaa waa balaayo, waa soo qabanaya, waa dhalinaya keliya. War Liverpool cunugu maxaad kusoo aqriseen? Canugu see waaye? Waxaad leedahay ma charger buu ku shaqeynaya mise koronto baa le? Ninka waa socdaa le, waa dhalinaya, waa dhalinaya. Marka absolutely waa cajiib wiilku, waa magic, waana boodaya, waa ordaya, waa cararaya, waa shuudaya, intuba fantastic. Xulka qaranka waddanka Turkiga waxyaabihii marka faa'iidadaha laga arkay ayuu ka mid ahaa marka kulamadii FIFA. Erdogan wiilashiisu waa shaqaysanayaan, waa cajiib. Dee kulan waa aragtay waxay dhalinayeen, waxay dhigayeen. Holland waxay ku dhigeen afar bay ku xaaqeen, kulankii kalena 3-3 bay galeen. Dadkii ku faa'iiday waxaa ka mid ah Liverpool lafsadeedu. Liverpool galab galab bay ahayd, cadaadisku inay ka yaraadaan, xidigo badan iyagu ma bixin, waa joogeen, maxaa yeelay Braziliyaanka dhan kulli way wada joogeen. Firmino waa usoo noqday, Fabinho waa usoo laabtay, Alisson Becker waa usoo laabtay, raggoo idil waa wada diyaar. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool faa'iido bay ku qabtay baa leeyahay in kulamada la hakiyo. Sidoo kale dad fara badan baa ku faa'iidayo. Marka waa ka yaa ku guul daraystay baa leeyahay. Marka Timo Werner, ani horta saaka waxaan rabaa cudurdaar inaan siiyo, raaligeliyo nin la yidhaahdo Raheem Sterling iyo Martial iyo Cusmaan Dembele iyo Alvaro Morata iyo rag kale oo goosho faaruq xataa banooniga luminayo. Goosho faaruq dadkaas waa dhuminaya banooni. Nin ka sii daran baa markaas la waayay. Goosha maa saddex la noqonaysa ma ogi, indhihi maa odayga maaragtay camaliye qaliinka rabaan ma garan karayo. Ninkii Timo Werner ahaa goosho faaruq iska dhaafe, waxa waaye kubadda waxaa loo keenay waxa aad ku tilmaantay aysan garanin. Toddobaadkan waa lumiyey, heer la yidhaahdo waxaa loo sameynaya basaboor markaa oo Macedonia leeyahay. Adiga kaale waxaa tahay baa la yidhi nin Macedonia u dhashay, maxaa yeelay kubaddaas baa hadaad lumisay annagaa noo khidmaynaysa bay yidhahdeen reer Macedonia. Ninka marka Chelsea waxba ha ka sheegin, Sterling iyo Martial iyo markaa Morata iyo Dembele iyo idinkoo haysta Timo Werner, shib dhaha, shib shib, wax kaloo ka furan ma lehe. Marka dadkii ku khasaaray ayuu ka mid ahaa marka Timo Werner. Sidoo kale Joachim Löw, tababaraha xulka qaranka, xulkiisa galabgalab bay ahaayeen. Cristiano carada baa ku kacday toddobaadka, mawarabu spirit balaayo kalaa laga sheegay odagu. Waxaa la arkay xataa waa tuuray marka calaamadii kabtanimadii, dhibaato badan baa ka dhalatay baa la tilmaamaya. Republic of Ireland wareer baa iyaguna haysta. Xulka qaranka wadanka Ingiriiska daa'irada 21 jirada dheg Baa dhiigga loo darayo, waa la garaacay cunugii markaa ahaa Jones oo Liverpoolna waxaa ku kacay xataa spiritadii balaayo, wax kasta ayaa laga helay. Bayer ayaa ku guuldaraysto dhibaatada kasoo gaartay, maxaa yeele waxay weynayaan ninkii Lewandowski ahaa, markaasoo wiilka qalin lagu sameynayo. Kulamada Champions League idil PSG way weyn doonaan, waana waxa keenay marka shaki in la geliyo xulka meel dheer inuu gaari karayo. Marka waa ka McTominay, waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta Manchester United buu ka tirsan yahay. Ninkan wuxuu banaanka soo dhigaya koobkii UEFA Champions League sanadkii 2019-kii. Cunugii Messi bay jukeeyeen marka lugtii koowaad, lugtii labaad Camp Nou inta uu geystay tuu ku dhigay waa la ogaa. Iyagan Liverpool baa ka goysay. Annaga wax kastaba aan isku qabne, annagaa kula dhalanay oo marka Ingiriis isku ah, ilkahaaga hadday wax qaniini karin annagaa kuu qaniinayna. Marka waa loo qaniinay, Anfield baa la keensaday. Laakiin ninka McTominay la yidhaahdo waxa uu isagu ka sheekeeyey qaabkii fanaanadiisa markaa isagu uu ku helay xidiga Lionel Messi. Kulankaasi waxaa la arkay xidiga Messi oo marka xusul lagu dhuftay, isla markaana sankiisa uu dhiigayo, waa la jukeeyey. Marka horta ma ogtihiin xidiga wax dilay inuusan ahayn ninka la yidhahdo Smalling? ESPN buu la hadlayay. Messi waa laacibka ugu fiican dunida buu yidhi. Messi 100% kan ugu fiican dunida ayaan dhihi karayaa buu le anigu, maxaa yeelay fanaanadiisa ayaan dalbaday buu yidhi, waana helay. Barcelona 2019-kii baan ka hortagnay buu yidhi, dhiig baa sankiisa ka da'aya buu yidhi. Weliba xitaa Messi wuxuu aaminsanaa aniga inaan dilay. Waxaan u tegay buu yidhi Sergio Romero, waxaan u yidhi, "Niyow Romero, adaa Argentines, ninkaasna waa Argentines, fanaanadii iga soo qaad, fanaanadan ka rabaa Messi, in hadda la jukayey ma dhihi kara, fanaanadaada rabaaye, adile u tag." Markaasuu yidhi buu yidhi, "Sidee nin hadda aad markaa jukaysay oo sankiisa dhiig aa keenta ma fanaanadiisa rabtaa? Adiga hadda ma dilno?" baa la yidhi. War wuxuu yidhi, "Aniga ma taaban ninkan, aniga mihi baa iri," buu yidhi. Wuu baxay, fanaanadii iga soo qaaday buu yidhi, laakiin Messi anaa jukeeyey buu yidhi, jugta anaa ku dhuftay. Ha, Messi anaa wax iga gaareen buu leeyahay oo jukeeyey, sidaas daraaddeed fanaanada ma ka dalban karin. Waxaan u diray buu yidhi Romero, waa u mahad celinaya marka fanaanadu, laakiin isaga ayaa ugu fiican buu leeyahay dunida kubadda cagta. Horta waa naga soo dhammaadeen kulamadii xulalka, naadiyaduna way noo imanayaan. Cid kastaaba way sugi laadahay kulamadii naadiyada. Nucma way ka xamaasad badan yihiin oo dhadhan badan yihiin oo nucma farqi aad iyo aad baa u dhexeeya. Laakiin Sabtida ma rumaysan karaysid, Sabtida kaligeed waxa dhacaya. Ha dherigaaga ma karayo haddaan kuu sheego. Markaa Sabtida keligeed waxa dhacaya, PSG iyo Lille baa ciyaaraya Sabtida. War Torino iyo weliba markaa Juventus baa derby ciyaaraya, derby Torino, oo Leipzig iyo weliba naadiga kubadda cagta Bayer baa ciyaaraya. Isla waxaan ka hadlayaa hadda Sabtida keligeed. War Sabtida waxaa ciyaaraya Man City iyo Leicester, oo Sabtida waxaa ciyaaraya Arsenal iyo Liverpool, oo Sabtida waxaa ciyaaraya Sevilla iyo weliba markaa Atletico. War waxaa hadda aan kuu sheegayo ha Sabtida keligeed baad daawanaysaa. Absolutely waa cajiib, ma rumaysan karaysa. Toddobaadka oo dhan haddaad tirahdad waa daawanaya, waxaad daawanaysaa Sabtida nadiga kubadda cagta markaasi Leipzig iyo weliba Bayer, Leicester iyo Man City, waa 3da bisha Abriil waxaan kuu sheegayo. Arsenal iyo Liverpool baad daawanaysaa, oo Sevilla iyo weliba Atletico baad daawanaysaa, oo Real Madrid iyo weliba markaa Liverpool ayaa haddana daawanaysaa 6da bisha. Sidoo kale Man City iyo weliba markaa Dortmund baad daawanaysaa 6da bisha, haddana isla habeenka ay isla soo geli doonaan labada. Sidoo kale Paris Saint Germain iyo Bayer ayaa daawanaysaa marka 7da bisha. Isla 7da Chelsea iyo Porto baad daawanaysaa. 10ka bisha Clasico baad daawanaysaa. Absolutely ma rumaysan karaysid kulamada waxaad daawanaysaa maalinta min Sabtida ilaa Sabtida ayaa daawanaysaa ka hor inta udhaxaysa. Absolutely, absolutely waa cajiib baa lagu leeyahay. Marka kulamadaas waxay kuwa aad u xiiso badano. Shabakada Marca ee wadanka Spain waxay leedahay Laporta waa uu awoodaa isagu inuu keeno wiilka la yidhaahdo Erling Haaland naadiga kubadda cagta ee Blaugrana. Macnaha Laporta waa awoodi karaya wiilkan inuu kasoo dejiyo garoonka magaalada Barcelona ninka la yidhaahdo Erling Haaland. Laporta waxaa la tilmaamayaa saddex hadaf inuu leeyahay. Midda koowaad waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona inuu soo nooleeyo, isla markaana uu ka dhigo koox ku guuleysan karta Champions League. Midda labaad waxay tahay Messi isagu inuu kusii hayo Camp Nou. Sidoo kale midda saddexaad waxay tahay taageerayaasha in garoonka ay soo fariistaan, isla markaana ay ku qayliyaan heestii caanka ahayd ee Visca Barca, Visca lahaa ee markaa Barcelona ay u qaadi jireen, heestii caanka ahayd ee Barcelona iyagoo ku heesayay in garoonka ay soo buuxiyaan ayuu ka leeyahay ninka la yidhaahdo Laporta. Erling Haaland waa hadafka koowaad baa leeyahay, waa qareen ninkan, aad buuna u garanaya baa layidhi, galgal fiican buuna ku leeyahay marka la eego cilaaqaadka, waana sababtii keentay wakiilka laacibkan iyo aabihiiba shalay Torino kasoo bilowdaan. Laakiin sheekadu intaa keliya maana, waan ka hadalnayo oo kooxo badan baa u tartamaya wiilkan. Erling Haaland wuxuu ka mid yahay marka kuwa loogu doonista badan yahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Chelsea, naadiga kale Real Madrid ay ku jirto, Liverpool iyo City, Juventus, United inta way u dagaalami doonaan, laakiin Dortmund 180 milyan oo euro ilaa 154 milyan oo ganiga sterling.
Ayay ku dooni doontaa, laakiin Marca oo laga leeyahay magaalada Madrid ee wadanka Spain waxay leedahay Barcelona way awoodaa Erling Haaland inay qaadato, saas bay tilmaamaysaa. Chelsea waxay iyadu ugu horeysaa baa leeyahay la wareegista xidiga Sergio Kun Aguero, macnaha iyada hogaaminaysa tartanka lagu jiro Sergio Kun Aguero. Chelsea oo Chelsea baa hogaaminaysa. Ninka Roman Abramovich waa diyaar isagu sidii usoo qaadan lahaa, hegan buu ku jiraa baa leeyahay wiilka markaa Man City ay soo tuurtay. Ninkan markaa Abramovich baa qaadanaya, saas baa leeyahay. Chelsea baa markaa hadda hogaaminaysa hardanka wiilkan lagu jiro. Maanta Erling Haaland wakiilkiisa ninka la yihahdo Mino Raiola iyo weliba aabaha Haaland maanta waxay ka degi doonaan wadanka Ingiriiska, isla markaana wada hadallo. Haddaad maqashid Haaland aabihii baa ka degay Ingiriiska, hala yaabin. Shalaytoole waxay soo maray Barcelona, kadibna Real Madrid, maanta waxay tegayaan Ingiriiska, London bay ka degayaan. Chelsea, United, Liverpool, Man City waa lala hadli doonaa. 154 milyan ganiga sterlinka naadigood fartaa laga saarayaa. Dood iyo tuuq iyo weliba ma jirto waxaas, ha yaa lagu wareerin iga yaray iyo haddii gacmihiina ay jaraynayaan marka lacagta bixinaysaan ee aysan bixin karin oo kooxdaada deeqsi aysan ahayn, ha isku daawan, ma xamili karays. Nin gacan furan unbaa wax kule. 154 milyan Mino Raiola oo kale, nin deeqsiya ha oo marka wuxuu rabo marka hore kasoo qaadanaya, aan gorgortamaynin ayaa laga doonayaa. Aanu aragna marka haddii City iyo weliba marka Chelsea lagaga hormari karayo, United iyo weliba marka Liverpool iyagu wiilkan ay qaadan karayaan. Lucas Torreira habeenkii xalaytole dunida kubadda cagta yaab ayuu ka dhigay. Wuxuu sheegay wiilka naadiga kubadda cagta Arsenal inuu doonayo inuu isaga tago. "Aad baan ugu dhibaatooday xilciyaareedkan, wixii ka dambeeya ma doonayo inaan sii joogo Atletico Madrid." Uu ku dhibaatooday wiilkan, amaah buu halkaa ku yahay, laakiin wuxuu doonaya inuu isaga tago gebi ahaanba Yuruba kadib markii hooyadii ay geeriyootay. Waxa uu isagu sheegay wiilka inuu doonayo Boca Juniors, yaraantiisii uu jeclaa. "Weligay baan jeclaa, hadda waa jecelahay, halkaa baan aadaya," buu leeyahay. Warkaasoo idilba ha naga daaya buu leeyahayo, waa ka tegaya marka naadiga kubadda cagta Atletico. Arsenal wuxuu leeyahay nagu kala wado, waxaan doonayaa inaan naadiga Boca Juniors. Waxaa la baahiyey muuqaal yaab lahaa kaasoo Inter Milan oo laacibkii hore ugu ciyaari jiray ee Fredi la yidhaahdo, wiilka Fredi Colombia, waxaa la arkay isagoo iyo weliba booliska uu isku dhegan, isla markaana ninkan dhiig uu ka da-ayo ayaa booliska inta ay qabsadeen waa garaacayna hadday yidhaahdeen jugta laga qasay, laakiin waa istaahilaa. Maxaa yeelay ninkan waxaa la sheegay inuu garaacay ama xadgudub u geystay waalidiintiisa. Ma waalid baa la taaban karayaa? Ma waalid baa kelmad xun loo quuraa? Saaqid waayood nolosha ka dhacayo. Ma waalid ninkii gacanta u qaaday meesha lagu garaaco buu istaahilay. Maxaa yeelay war waalidka qofkana soo xambaaray, waalidiinta dhibaatada naga soo maray, annagoon tixsi iyo dhilmaayo iyo markaa waxba aan iska dhicin karin, waalidkii halkaa naga soo qaaday ilaa iyo maantada na soo gaarsiiyey iyo weliba maalmo ka sarreeya, miyaa loo quuraa kelmad xun in la yidhaahdo? Iska daa gacane, acuudu billah. Wiilkaasi waxaa leeyahay waalidiintiisu buu xadgudub u geysto, isla markaana ku xadgudbay, waana waxaa keenay marka boolisku intay yimaadaan Colombia dhigtaa lagu dhuftay isaguna sida loo garaacay boolisku waa la rabaa. Marka ninku meel baa la saaray, waa la qabtay, isagu dhiiggiisa daadanaya ayaa markaasi kaasoo kale waa istaahilaayo. Oo jannaba haddaad rabtid, soo waalidkaaga maaha? Jannaba meel kale kaa jirtaa? Meel kale kaama jirto. Waalidkaaga inaad qancisidoo markaasi waalidkaagu raalli ay kaa noqdaan, wax walba aad u samaysid, iyagana aad ku dadaashid, Ilahina waa ku waafajinaya wax kasta. Marka jannadu waalidiinteenna aan ka faa'iidaysano intay nool yihiin, waa kaayo, inta kalena ha u duceeyaano. Kubadda cagta Chelsea, Barcelona, PSG, Juventus waxaa loo dagaalamaya wiilka kooxda kubadda cagta Liverpool, Wijnaldum. Wiilkan hardan xoogan baa markaasi ka bilowday baa leeyahay suuqa, isla markaana war xidigo dhowr baa lagu tartamaya. Messi war Barcelona war sanadkan wareer baa haysta. Messi meel baa lagaga dhagan yahay, oo Haaland meel baa lagaga dhagan yahay, oo Wijnaldum meel baa laga dhagan yahay. Xalay waxaan maqlayay Depay Liverpool, wallahi waa la isku dhagan yahay sanadkan. Marka waa gaayo suuqu, marka waa xiiso badan, xidigo badan baa lagu kala qaadan doonaa. Timo Werner. Manchester United dharbaxa culus baa ku dhacday kadib markii Anthony Martial wiilkan isagu dhaawac uu soo gaaray. Kulanka Axadda ee Brighton la ciyaari doonaa wiilka shaki weyn baa ku jira baa leeyahay, laakiin safarkooda Europa League iyagu Khamiista bay ciyaaraano. Waa Khamiista, iyagu Khamiista markay ciyaarayaan oo Granada ay la ciyaari doonaan. Kulanka waxa leeyahay wiilka waa ciyaari karaya, kulanka kale Axadda lama helayo. Wararka suuqa ayaan marka hal iyo laba ka sheegi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay ku horeysaa wiilka la yidhaahdo Aguero. Wiilka Blow ayaa markaasi ah midda ugu dhow ay qaadan karayso. Wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea. PSG walwal xoogan baa lasoo darsa baa leeyahay. Kylian Mbappe ayaana markaa heshiiskiisa quseeya. Le Parisien ee wadanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa PSG inay doonayso wiilkan inay markaa heshiis cusub ugu darto, laakiin ilaa hadda si caqliyeysan buu ku wadaa. Maxaa keenaya Adrien Rabiot kaleba isagu ha in loo galo? Wuxuu leeyahay berri waa arki doonaa, waan ka fakarayaa, PSG qalbigayga waaye, saas waaye, saas sida ugu wado. Waxaan u malaynayaa Dhay waqtigii inuu ku dhaco, heshiiska waa dhamaaday la yidhaahdo. Marka Nasser Al Khalifi walla sanadka dambe ama Rabiot oo kale meel lagu xiraya ninkii Mbappe ahaa, ama heshiis buu saxiixayaa, ama xilciyaareedkan waaba la iibinayaa. Waa dhici karaysaa Madrid marka June in lagu wareejiyo, ama Barcelona ama koox kaloo qaadan karaysa oo City ay ka mid tahay. Marka waa kaa, waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta tan kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Salaam.